Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta waa kana, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah. Waxaa u socdaa maanta fadhiga u socdaa inaan soo dalbado. Hore waa soo dalbada hadda, laakiin kalarkaa rabaa inaan soo dalbado oo maadaama maradii insha Allah waxa ii soo qorteen dhan wax ka duwan waaye. Markaa soo sameeyo aa arkeysin. Marka waxaa rabaa, marka waa kana gaarigeyga u imaaday, dhac waa soo koray. Waxaa rabaa inaan Afnaan kuwa dugsigeeda geeyo. Horta maasha Allah, Afnaana dugsigeeda geeyo, war ma u haysiin. Waxaa rabaa intay dugsiga ee lasii qabsato by January insha Allah, markii iskuulada la furo iskuulkeeda aaday. Laakiin waxaa rabaa inay lasii qabsato ciyaalka iyo maxaa dadkii iyo si ula dhaqmayaan. Hadhowna 6 saac markii iskuulka laga soo deeyo oo waxaa keenaa dugsigeeda, qadadeeda markay cunto waxaa sameynaa, waxaa geynaa dugsigeeda geynaa. Way la qabsanay inay bulshada la qabsato. Waxaa rabaa inaa lii dhaho maasha Allah, hooyo fiicanaa soo barbaarisay, diinteeda, akhlaaqdeeda maasha Allah ay kusoo barbaarisay, inaa lii dhaha rabaa. Iisoo duceeyo insha Allah. Marka waa kana, markaa gabadheeda dugsigeeda kusoo tuuray, waxaa imaaday Nurani oo imaaday, maasha Allah. Waa kana wiilkan, waxaa ku dhahay wiil ka qalbi wanaagsan, ka daacadsan ma jiro. Laakiin hadda saana ku amaanaya Nurani, maqloosaa maalintii balanta kasoo bixiyeysa cashara kuu dhigaa. Marka maasha Allah, fadhigeyga ii yaalay oo qaaday, fadhi kale dooqeyga ee dalabkeyga oo ii sameynaya hadda, maasha Allah. Marka waa kaas, sidaas quruxda badan oo kuusoo dhaweynayaa. Fadhi haddaa haysatid, fadhi kale u baahan tahay, wuu kaa qaadanaa haddii aa ku heshiisin waaye muhiimadda. Ama haddaa rabtid fadhi, qado, jiif, istaag, kulli waa lagu sameynaa ku dhahay meeshan. Kan sariirta ciyaalka, adiga design-ka rabtid wuu kuu sameynaya. Marka marketiyo joogaa Mombasa hadaa joogtid, Nairobi hadaa joogto, orderka iyo sawirka uu soo dirsanaya. Markuu dhameeyo wuxuu kuusoo saaraa gaarigaaga. Haddii oo Mombasa joogtidna, Manchester Mall uu joogaa, Manchester Mall oo waxaa la dhahaa Marketi, dabaq saddexaad. Marka meesha ka heleysaa fadhigaaga, qadadaada hadaa rabtid inaa lagu qaado xataa nooc kale lagaa soo saaraa oo lagu soo habeenaa sariirtaada, fadhigaaga, wax walba aday. Marka waa kaas, insha Allah soo dhawaada. Hadaa dhahdiinna from Samira ka soconaa, waxaa ku dhahay discount aa leedihiin. Marka waa kaas, aniga meeshaan hal saac waxaa u taaganaya, waxaa la qorqoraya dalabaadkeyga. Bisha taariikh 1 wuxuu dhahay diyaar waaye. Anigu fadhi oo sameysan Ilaahay amarkiisa ma u jecli. Sababta u jeclana xitaa midka diyaarsan qaalina waaye, tayadiisana haddii loo fiiriyo kan gacanta wax ka adag oo yacni ka fiican ma jiro. Kan kaleeto asina wuu fiican yahay, laakiin qaali waaye. Adiga waxaa heleysaa adoo lagu sameynayo qiimo macquul eh. Maxaa ii geenaya wax qaali oo tirada ka batay? Marka wax qurux badan oo lagaa hubo oo warranty leeyahay oo wax fiican, alwaaxyo fiican lagaa sameeyey aa meeshan ku haystaa. Marka dadaa waxay dhahayaan arkaya midka oo wax gado, originalka gado, kanaa ku haystaa ani, maasha Allah waa because wax qurux badan marka lagu sameeyo kan kale waa ka maarmeysaa. Hadda taariikhda isku haysanaa. Marka waxaa dhahay adig waqtigaa adi dhahdid dooro si oo maxaa la dhahaa, hadhow ay dhihin adaa i dedejisay, waqti waa haysataa still ku dhahay. Haye waaye, waqtigii markii ay heshiinay wuxuu dhahay diyaar waaye. Markaasuu qoray taariikh 1 waaye waqtigii oo dhahay insha Allah bisha kaleeto taariikh 1. Marka insha Allah waa kaas, December waaye, saas ula socda, bisha 12aad. Ilaahay cimri caafimaad ha igu siiyo. Waa heshiinaya taaganahay. Marka waa soo baxay, Afnaana dugsiga kasoo qaaday, qeylaa ku jira. Waryaa Afnaan, fariisi inta imow, gadaal ay saarantahay. Waxaa isleeyahay amay dhacdaa bareeg inaad qabatid. Marka kii kursiga ilmaha lagu xiro waa inaa usoo gadaa ku xiro. Marka wuxuu ku fiican yahay kaas safety-ga aad uu uga fiican yahay. Hadda saan way socotaa, anytime brake aa qabto waa iska dhib, laakiin maadaama hooyada darawal weyn ay tahay, waa qiyaaskii taqaanaa, tartiib jawi degan oo ku socdaa, ma fahanteen, ka welwelina. Marka waa kana hadda xaafadii usii socdaa. Waxaa geyno dugsiga oo xaafadda cusub oo u dhow Maadaama kaasa u guuri rabo bishaan hadday dhamaato, insha Allah biidnillah, haduu Ilaahay cimri iyo caafimaad isiiyo, meeshaasaa ka geeyay inay lasii qabsato bulshada, yacni la dhaqanto ilmaha, sharing inay wax la share garay karo, inay barato, waxaas dhanaa raba. Marka ugu dambeyn hadda parking-ka galay, gurigeygaa imaaday, soo baxaa dhahay ku dhac waa sasabaya. Inay degato ma jeclo adduunka, gaariga markay soo gasho inay ka degato ma jeclo. Macisiyaa taagana, hooyo waa badeganayna. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo gabadheeda. Marka waa kana gaariga marka albaabka furiyaa ka dejinayahe, ciidan darawle ii noqotaa gabadheeda. Marka waa kaas asxaabteeda. Markaas siistay kadib haddana maxaa la bariis guduud, chicken, salaatadeena intaasaa kasoo tuuray. Kadibna waa soo baxay, waa soo cararay, gaarigeyga soo qaatay, waxaa imaaday gurigeyga cusub. Liftiga saaranahay inta wax maraya inaa fiiriyo waayo mas-uuliyad badan markay ku saarantahay saan oo kaleeto waayo, because haddii wixii hadda waxaa ii dhiman korontada horta way ii xireen oo sokodyadana way ii geliyeen. Waxa ii dhimana waxay tahay rinjiga guriga, biraha oo daaqadaha iyo albaabada ii dhiman, oo waxa intaas kaliya ii dhiman rinjiga inay mariyaan. Kuwii oo decorationkan waxaa ii dhiman dhanka TV-ga iyo dhanka qadada iyo guriga hal mar dhammaystiran oo yacni dhamaystir rinji la mariyo iyo qaanadaha oo gacanta meesha laga furayo. Intaas kaliya ii dhiman. Ilaahay inuu ii fududeeyo, ii soo duceeya. Marka waa kana walaalahay, weli guriga shaqada way ku socotaa. Ilaahay ha fududeeyo insha Allah, waqtigiisana soo degi doonaa haduu Ilaahay idmo. Marka waa kana kor wayba dhameeyeen, dhankan iyo dhanka TV-ga ii dhiman. Abaay macaanto, aada kuu salaamay. Gabadhan asxaabteeda kamid tahay, maadaama ay noola wadaagtay wax qalbigeeda ku jiray, aada uga mahad celinayaa. Anigana waxaa usoo qaatay waxay tahay ra'yigeyga inaa ka dhiibto, maadaama ay kasoo dhigtay yacni publish oo commentiga ay kusoo qortay. Horta abaayo, waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo oo waa ku dareemi karaa, maadaama aad dumar la wada yahay, waa isfahmi karnaa, ma fahanteen? Qof walba wuxuu jecel yahay ninkeeda inuu u sheekeeyo, waqti la qaato, farxad geliyo, because maanta qof walba kusoo waco kuu sheekeeyo waxaa ka muhiimsan ninkaaga inuu waqti hal saacad oo kula qaato way kugu filan tahay. Marka wuu ku dareemi karaa, laakiin ani hal shay kula tali lahaa inaad samirka badisid, dulqaadatid. Haddii aa maanta ninkaaga aa ka heleysid ixtiraam buuxo, qadarin, ku sharafayo, hadalkaaga maqlayo oo yacni hadalkaaga ixtiraamayo oo kuusoo xadgudbeynin oo yacni waa dareemi kartaa. Waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay qalbiga rogo, Ilaahay bari, laba rakac tuko, Ilaahay inuu qalbigiisa kuu wanaajiyo, kuu soo jeediyo. Maxaa la dhahaa, Ilaahay anagana waan kaga baryaynaa. Asxaabta idinkan dhammaan usoo wada duceeya. Runtii aaday u xanuun badan tahay, ma fahanteen? Laakiin haddii hal shay kaleeto oo muhiim ahna waxaa rabaa inaan kaala taliyo. Hal shay kaleetana muhiim waa abaayo inaad sameysid: weligaa Allah ha quusanin. Yacni markaa saan oo kaleeto ku hayso waa niyad jabay, waxaa go'aansanaysaa asiga kuma daneynayo oo kuma ku rabo, adigana shib iska dhig oo ka mashquul. Sida hadda dhahday, ilmahayga waqti la qaataa, aaday u fiican tahay inaa ilmahaaga waqti la qaadatid, laakiin mar walbo isku day inaad ka ag dhawaatid oo maxaa la dhahaa adig sheekada. Dad waxaa jira oo dabeecad Ilaahay uu uumay oo sheekadii iyo wuxuu ku hadlay yacni ee aqoon niman ad adag way jiraan. So adaa waxaa laga rabaa inaa waqti aa ku bixisid, yacni aad dareensiisid qofkaana qalbigiisa mugtahay dhagax ma ahan, waa bini aadan. One day inuu kusoo jilci doonaa oo wuxuu dhihi doonaa qoftaan saan kuu care gareynayso, mar walbo ay waqti ku gelinaysa, adigana markeeda oo yacni hadduu rabin xataa dartaada u sameynaya oo wuxuu isleeyahay ku qanci oo farxad geli. Marka adiga ha ka quusan, hana ka fogaanin. Haddaa adig ka fogaatid, asigana awalba dabeecadiisa ay ahayd ad adeeg iyo waxa uu dhashay, adigana haddii kasii fogaatid, meesha waxaa dhamaanaya xiriirkii jaceylka iyo isfahankii iyo waxaa dhamaanaya yacni jaceylkii, dareenkii aa dhamaanayo labada qof oo isku fahmi lahaayeen. Marka baayo, adi maadaama dumar tahay, adi iska dulqaado, iska samir. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu xumaan ka ahayn oo dabeecad ahaan ka tahay. Qofka dabeecadiisna hal maalin ama sanado laguma bedeli karo.
Waqtiga qofkan saan oo caadadiisa ahay, so waxay u baahan tahay waqti dheer inaad u dulqaadatid, adigana aad dadaashid, aad isku daydid. Haddii oo maxaa la dhahaa ka weysidne, adi isfarxad geli, u sheekee, waxaa rabtid ka hadal, maalinta kale wuu kula qabsanaya, ma fahantay? Marka ani saasoo ku dhihi lahaa, Ilaahayna qalbiga kuu qaboojiyo. Aadan umahadsan.